Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdulaahi Baashe iyo wasiirka dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada oo safar shaqa ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa soo kormeeray xarunta gobolka Togdheer, waxaana kormeerka ku wehelinayey barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanay soo kormeereen cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, cisbitaalka xoogga. Waxaanay halkaasi markii kormeerkaasi soo dhammaaday waxay qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee cisbitaalka xoogga ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer wasiirada iyo maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, waxaana yidhaahdeen:
Saaka xarunta gobolka Togdheer waxaa nagu soo booqday wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo wasiirka dibudejinta iyo howlaha bini'aadanimo. Wasiir, ku soo dhowaada gobolka. Gobolka guud ahaan waa nabadgelyo. Gobolku wuxuu ku jiraa xaalad abaareed iyo biyo la'aaneed. Sida kale xaaladdiisu intaasuunbaa iminka nagu cusub oo diyaargarowgii baan u baahannahay. Kormeerka waxaa kaloo ku marteen cisbitaalka guud ee Burco iyo cisbitaalka militariga. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin xogagaalo noqoshada iyo kuurgalka howlaha ka socda gobolka. Annaguna aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa una bogoodinaynaa ardaydii ku guulaysatay musaabaqadii Qur-aanka Kariimka ahaa ee metelaysay gobolka Togdheer. Halkaana waxaa muuqata kor aqoonta diinta ee gobolku inay aad iyo aad u sarrayso. Wasiir, wasaaraddaada iyo adigaba waa idinku hambalyaynaynaa. Salebaan Ducaalena waxaan ugu hambalyaynaynaa wasiirka dibudejinta howlaha bini'aadanimo ee gargaar ee uu nagala shaqeeyo, taasoo gobolku ay ka jiraan ilaa 18 kaam oo IDP ah, aanay wasaaradduna ka gacan lahayn oo ay bixiso gargaar bini'aadanimo. Ku soo dhowaada wasiiro, aad iyo aad baa idiin salaamayaa.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda dibudejinta Salebaan Ducaale iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Baashe oo runtii nagu soo booqday gobolka Togdheer, degmadiisa Burco, oo kormeer ku mareeyey, howlo shaqana ugu joogay magaalada. Waxay soo mareen dhul badan bay soo mareen oo soo booqdeen. Iminka waxay kaloo ay soo booqdeen cusbitaallada iyo meelaha kale faraha badan leh runtii u baahan in dib u eegis lagu sameeyo. Aad iyo aad baanu runtii ugu soo dhoweynaynaa labada wasiirba gobolka Togdheer iyo magaalada Burcaba iyo kuurgalka xaaladda dhabta ee ka jirta gobolka. Waxaan leeyahay wasiir, aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa. Waqti baa lagu jiraa runtii Rabadaana oo runtii dadku ay u baahan yihiin in xaaladooda si hoose loo eego. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay in labada wasiirba kusoo dhoweeyo.
Shaqadaydu waxay ahayd u kuurgal inaanu gobolkan Togdheer iyo gobolka Saraar aanu u kuurgallo xaaladda ka jirta, hadday tahay caafimaad, hadday tahay abaar, hadday tahay biyo la'aan, hadday tahay wixii bini'aadanimoba iyo wixii u kuurgallo. Taasay shaqadeedu ahayd. Xalay baanu nimi, insha Allah si fiican oo wada shaqeyna, si fiican oo noo soo dhoweyseen. Kuurgalkii iyo warbixintii aadna siiseenna aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Insha Allah hay'adaha bini'aadanimada iyo hay'adaha deeqda bixiya waxaan ugu baaqanaa inay gobollada ka jirto, gobollada bariga inay ka jirto biyo la'aan aad iyo aad u xun, siiba gobolka Togdheer, gobolka Saraar, gobolka Sanaag inay ka jirto biyo la'aan aad iyo aad u xun. Insha Allah hay'adahana waxaan ugu baaqayaa inay nagala qayb qaataan.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa madaxda sharafta badan ee maanta halkan nagu soo dhoweeyey, badhasaabka gobolka Togdheer, badhasaab ku-xigeenka, meeyarka, meeyar ku-xigeenka, taliyayaasha ciidamada, dhakhaatiirta. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Runtii waxaanu u nimi halkan howlo shaqo ayaanu u nimi gobollada bariga. Waxaanu ku sugannahay haddeer gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco, si aan ugu kuur gallo xaaladaha dadka aanu maaragta mas-uuliyiinta u nahay. Waana insha Allahu tacaala gobollada kalena waa usii gudbi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Meelo badan baanu soo booqannay oo ka mid ah meelaha adeegyada bulshada laga bixiyo ee cusbitaalladu ay ka mid yihiin. Run ahaantii aad iyo aad baa maaragta loo dadaalayaa, shaqo wanaagsan baa maaragta ka socota, adeegyo fiican baa laga bixinayaa. Wixii ka dhimanna insha Allahu tacaala xukuumad ahaan waanu ku soo biirin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Guud ahaan Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in uu roobka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo shubo si maaragta xaaladda runtii baqdinta leh ee biyola'aanta ah looga baxo. Raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax walba ka soo horraysa. Dadka reer Somaliland Iyo hay-adaha maaragta khayriga ahna in runtii marxaladan adag ee hadda lagu jiro, roobkii uu yaro dib dhacay, in dadka aad iyo aad maaragta loogu gurmado oo wax la taro, oo weliba gaar ahaan xagga biyaha iyo wixii kale caawimooyin ah aad iyo aad maaragta loogu soo dedejiyo ayaan ugu baaqaynaa. Marka guud ahaan aad baa u mahadsan tihiin. Dee intaas ayaan insha Allahu tacaala aan ku soo gebagabaynayaa. Kolley gobollada horena waanu sii booqan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, Somali Cable TV, Burco.